Munaasabad sida heersaraa loo soo agaasimay loo qabtay dafcaddii saddexaad ee dhammaysata dugsiga sare Salwa Sabax ee Daniya Duco ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, ardaydaasoo kaalinta labaad ka gala imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday dugsigaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmada Shiikh iyo gobolka Saaxil, guddoomiyaasha degmooyinka Shiikh iyo Berbera, cuqaal iyo xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada, golaha deegaanka Burco iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo marsharafka duwan. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay munaasabadaasi guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheikh iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Iskuulkani dalka oo dhan kaalinta labaad buu ka galay, iskuulka Faara wanka ka galay, iskuulkani kaalinta labaad buu ka galay, iskuul kaloo Shiikh ku dhex yaalaana kaalinta saddexaad buu ka galay, kaalinta toddobaad buu ka galay. Markaa saddexdaa iskuul baa 10-ka iskuul ee dalka kolley degmada Sheikh usoo hooyey guusha, gobol ahaana usoo hooyey.
Labaadka ardaygii halkan ka hadlay runtii wuxuu xusay inay qaateen waanadii iyo taladii iyo tusaalihii maamulka dugsiga, ka mucalimiinta iyo ka gobolkuba. Runtii maan xasuusnayn anigu maalintaa uu sheegayo ee aan xiisadda u galay amaba aan talooyinka siinayey, sababto ay tahay dee gobolkaa dhan maalin walba waxaan ka galaa talo iyo arday baan la talinayaa maalin walba. Laakiin wuxuu isagu kaga duwan yahay oo uu muujiyey inuu qaatay taladii, waana ta uu maanta natiijada heerka ay kusoo gaadheen. Mar labaadka adeer waxaan idinkaga hambalyeynayaa inaa weelayseen taladii iyo tusaalooyinkii maamulka, inaa muujiseen ayaan runtii idinku hambalyeyn.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Shaqale oo ku hadlayay afka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xildhibaan Maxamed Cali Dheer oo ka tirsanaa xildhibaanadii hore degmada Berbera iyo guddoomiyaha degmada Shiikh.
Rag badan oo halkan maanta laga filayey oo uu kow ka yahay duqii degmada Berbera, xildhibaanadii qaranka ee halkan laga doortay, codka faraha badanle ka helay, cududooda ku soo baxay dadka deegaanka oo aan goobtan joogin ayaa isoo wakiishay dhammaantood, iyo koo cudur daartay maanta howlaha ay qaranka u hayaan awgeed. Xildhibaanadaasi waxa weeye Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi, Xildhibaan Xirsi iyo Xildhibaan Qaali Qaran iyo duqii degmada Berbera iyo golihiisii deegaanka dhammaantoodba. Halkan waxay ahayd xubno golaha deegaanka degmada Berbera inay yimaadaan, iyakuna howlaha ay qaranka u hayaan awgood bay uga bahalaysmeen, laakiin waxay ii soo wakiisheen wixii laga filayey ee ay ardaydu ka filaysay, ee ay waalidiintu ka filaysay, ee ay degmadu ka filaysay inaan halkan kaga dhawaaqo. Saddexdaa xildhibaan aan sheegay, saddexdaa xildhibaan waxay qaateen ardayda meesha ka soo baxday min saddex arday oo ay tiradoodu isku noqonayso 9 arday. Maayarka iyo golihiisa deegaanku waxay qaateen 11 arday oo ka mid ah ardayda qalinkiisa. Howlahan waa howlihii qaranka waajibaadkiisa ay ahay, halka ay ku habboon tahay inaynu u doonno oo duqa degmada iyo xildhibaanadii aynu soo doornay. Anigu intan aan ku dhawaaqo intii Kulmiye, xildhibaanadii kaahna way fadhiyaan.
Dadyowga dunidu waxay ilaashadaan brandka waxa ay macnaha caanka ku yihiin. Wasaaradda waxbarashada waxaanu doonaynaa, guddoomiye, inaad nooga codsato oo arrintaana lala dhaqangeliyo gobol ahaan iyo degme ahaanba. Jaamacadihii privateka ahaa ee dalka oo dhani waxay fureen barashadii xanaanada xoolaha iyo beeraha. Waxay qiimo ridaysaa, annagoo aan risiqooda u diidanayn, levelkii waxbarasho ee barashada xoolaha iyo beeruhu ay lahayd ee jaamacadda East Africa IGAD ay naga caawisaa.
Waxaana ballan qaadaya qalabeynta, insha Allahu tacala, aan qalabeeyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan kaloo aan ballan qaadayna, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu siino dugsigaas 500 oo geed oo dhir ah si iskuulku u yeesho dhir qurux badan. Waxaan ku soo dhawanayaa waa ta baska. Basku wuxuu u baahan yahay waa isku tashi. Reer Saaxil baa dhisan karaya, reer Shiikh baa dhisan karaya, laakiin waa goorma? Waa goorta caqliga iyo cuduudda iyo cilmiga la mideeya.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaas soo afmeeray guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Ilaaha iskuulkee keenay farxadda iyo raynraynta iyo hambalyada. Waxaan kow u hambalyeynaynaa marka koowaad wiilal iyo gabdhaha dhameeyey iskuulkan Salwa Sabaax, runtii form fourada dhammaystay.
Maanta halkan waxaynu u wada joognaa xaflad qalinjabineed ama xaflad lagu soo gunaanaday waxbarasho soo socotay muddo oo aynu doonayno inaynu ugu hambaliyeyno, uguna ducayno, kulana dardaaranno ardaydii dhammaysatay waxbarashada aynu maanta halkan hambalyadeeda iyo tahniyadeeda ugu nimi.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.